Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, meel kasta oo adduunweynaha ka joogtaan, wakti kasta iyo xilli kasta oo idiin tahay, waxaan rajeynayaa in aad idiin fiicantiin, maasha Allah, inaad ku jirtaan iyo bash bash iyo barwaaqo. Nasra Cali baa usoo horeysan maanaya mise Fu-aad, labadooda kasoo horeeya haddana ogaanaya. Assalaamu calaykum. Nasra Mawlid baaba ka horeysa, waxaa maba arkaba laakiin oo I don't see Nasra Mawlid. Nasra Mawlid, kusoo celi walaala haddaad i maqlayso. Computerka waan kaa arkaa, laakiin telefoonka kaama arko. Nasra Mawlid, kusoo celi. I don't know. Computerka waa kaa arkaa, telefoonka kaama arko. Nasra Mawlid hadday maqlayso ha kusoo celiso. Nobody can beat Nasra miya sheekada? Hal mar light inoo saara guys, soo dhawaada. Nebiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Nuurta Faladagan caawa heesaheedii mucjisada ahana way inoo qaadi doontaa, laakiin maxay inoo haystaa? Maxay inoo haystaa? Ayay inoo haystaa waxa weeye iyadii waxyaalaha lagu jeexjeexay. Iyadii baa xaaladaha lagu jeexjeexay, iyadii ayaa xaaladaha lagu jeexjeexay. Nuurto waxaa u baxaysa ninkaan baxsado karaysto sidaan uga boodi caashaqa, haddaan bardo haddaan rooyalow yidhaahdo ya aniga belaba iga raacdaa u baxaysa. Hablihii hablaha, laakiin waxaan la yaabay sheekooyinka ma taqaanaan. Maasha Allah, horta sheekooyinka inta Ilaahay uu wax ku anfacay wax ka qaadata, Ilaahay ha ku anfaco. Laakiin waxaan la yaabay hablaha qaar xoogaa gurigii ka raagay ayaa ragga u tuumba raacaya. Farax Soomaali markaasay caadi noo caayayaan, waxay ku odhanayaan Farax Soomaali wakaas sababtaasana u guursan waaye, meesha waxaan uga dhaqaaqi waaye sababtaas waa. Faarax oo dhan ma xuma walaalo, Faarax oo dhan ma xuma. Faarax Royal baa ku jira, Maxamuud baa ku jira, Fu-aad baa ku jira, ya Mooha baa ku jira, dhammaan tiimka ku wada jira. Soo ma ogdin? Hablow, waxayna yar noo astura oo qaali ka dhiga please, ha iska dhigina raqiis. Waxaan war waa dheeman iyo luul adkaa tahay. Taasina waa Maryan Ruun oo dagaal ku jirta. Waa Nasre Mawlid yaa ujeeda. Haddan arkay Nasre Mawlid. Nasre Mawlid walaashay, thank you walaashay macan. Teda kale maxaa waaye, Maryan Ruun dagaal bay nagula jirtaa. Faadimo Saciid soo dhawow, waa soo habsaantay Faadimo Qumaney. Okay. Okay, soo dhawaada guys, soo dhawaada. Hal mar light saara please, everyone light inoo saara, qof kasta light ha inoo saaro, dhammaantiin light saara. Hal mar light wada saara guys. Sheekadan bilaabaya, light saara. May maqashaa Nuurtoy? Nuurta may maqashaa?
Haa, ku maqlaa.
Walaal sorry, waxaa kugu dhacay. Run ahaantii sheekadu xagga dambe ka xumaatay, sheekadu xagga dambe ka xumaatay, walow aad hablihii nagu dirtay oo Faarax Lugabaas samuradda ay ka dhigeen ay nagu cadhaysan yihiin. Anyway, Faarax Lugabaas isaga waxaan geystay meydkayga waa qaadanaynaa. Nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Ina marya guys, nabigana ku saliya, salluu cala alxabiib.
Okay.
Ina dhaqaaji. Waxaa dhacday wiilkii u tegi jirtay, waxaad maraysaa adoo wiilkii u taga, lugaha qabsada, Faaraxan habluu caayayaan, ooyaya, uu ku garaaco, uu ku dilo.
Haa Cabdiqaadirow, geedkiaan hoos tagaa oo beerta ku dhowraayay. Geedka markaa hoos tago.
Waa ooyaa ade intay oohin dhan tahay, Cabdiqaadir. Oohin hadduu qof ooynaayo, ana horta oohin way ii dhamaatay. Markaan la joogana saa-idan usii ooyaa, sababtoo si uu xataa in yar xataa waxaan dhahaa gabar makula dhalanin miyaa adi wax un adi igu soo beer damqo oo igu soo damqo oo qalbigiisa igu soo jilco. Eri kastoo yacni aan isleeyahay wuu igu damqo karaa, waa ku dhahaa meeshaas wuu iga garaangariyaa. Horta Cabdiqaadir oo beertaas inta uu ninkaas dhowraayay oo saaxiibkay ah, beertaas inta uu dhowraayay oo uurkaa nin kale jacaylkaa dhan maanta jacaylka aan ka shalaayay oo u qaaday, uurkaana awleyan maalin kasta ku hoos ooyo. Intaan ku hoos ooynay, Cabdiqaadir, waa adiga xilli waa beertana way bislaanaya, waqti ay leedahay mahana waa soo jaraa oo hadda kabacdi dee xilli ay leedahay beerta ilaa ay bilaawgeedii, Cabdiqaadir oo oohintaas bilaabay. Beertana bislaashadeedii iyo cadaashadeedii lagu soo dhowyahay oo dee xilliyada oo la jaro oo laga gooyo beerta aa soo dhowba. Uurkana wuu sii weynaaday adi. Oo sagaal dee sagaal waa dadku wayba ku dhalaan oo ilmo caadiya ku dhasha. Marka sagaalkii aan galay waa ooyaa, oohin way ii dhamaatay, geedkaan hoos joogaa. Maalinta dambeys wuxuu dhahay Cabdiqaadir oo Ilaahay horta hadduu ku asturaayo cid ku feedeyso oo ku dhehayso meeshaan qaawan roogso ku dhahay horta malaha, ma fahantee?
Been maaha hadduu Ilaahay subxaana watacaala ku asturaayo, been maaha.
Ku asturaayo cidna kuma qaawanayso, Ilaahayna hana asturo horta, cid walba muslimna Allaha asturo.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin.
Marka anigio sidii uu ooynaayo oo sidii ah aa maalin maalmaha kamida anuu geedka hoos fadhiyo oo Ilaahay familkay ku arkin. Maalinkaas familka ereg kastoo xun asi ereg kastoo xun way dhahaa, moogtahay, ereg kastoo ereg ku xun yahay. Shalay sidoo ay dhihi jiray ereg kasta ereg ka wanaagsan yahay oo maanta ii dhahaa ereg kasta ereg ku xun yahay oo ii dhahaa. Marka anigio sidii ereg kasta ereg ka xun yahay ii dhahaayo oo ooynayo oo sidii oo dee maalmihii hore ii dhaafay sidin ahay oo un ah oo geedka hoos fadhiyo, waxaa soo maqlay Cabdiqaadir oo korka soo maqlay. Gabdhaha way kala firfircoon yihiin, gabdha waxaa jira ni horta gabarta Marya la dhaho meesha team ataad kamid ina waa la amaanaa magaca Maryam sharafaas leeyahay, maasha Allah dhehe.
Maryan Rumba.
Habarta dhiiga laho aniga haa, maasha Allah dhagorsana salaama. Marka yacni sababta ku dhaha mataqaanaa gabadhan oo hadda warkaan sheegi doonto Maryanaa la dhahaa, fahmaysaa? Hooyadayna Maryanaa la dhahaa, waayo hooyaday nin oo dhan way ka go'day, anaga inoo go'day, Maryanaa la dhahaa. Magaca Mari cawad si toosaa loo sii amaanaa.
Adkaatay. Markaas waa cabsi cabsi magacaasi ku soco.
Cabsi cabsi inuu yahay waan maqlaa, tiimka ka dhex magacaaban tahay gabadhaas waa maqlaa. Marka maasha Allah dhehe. Marka gabar Marya la dhaho asigay la dhalatay maaragtay oo gabdhaha asiga la dhashay ku jirto. Marka dadku way kala war dhedheer yihiin, Cabdiqaadirow, warku dadku way kala war dhedheer yihiin oo dee dad waxaa jiro warka markay maqlaan isla mar ahaan warkaas inay kaxis kastal gaaraana jecel, iyo dad waxaa jiro warkaan maxaa waxaas yacni haddaa laga dhaadhiciyay marka laga dhaadhiciy warka qaataa jira. Marka dadku way kala firfircoon yihiin, macnaha maskax ahaan kala firfuran yihiin. Marka gabartan Maryam la dhahaa xaafadda dhan waa laga yaqaana oo gabar waxaa waa mataqaanaa ee asiga la dhalatay, gabar asiga la dhalatay waa mogtahay, oo gabar waxa waaye furfuran oo xaafadda dhan maxaa la sheegay yacni qof waxa waa mataqaanaa barina maxaa laga soo sheegay, qoraxsina maxaa laga soo sheegay dhahdaadi. Oo wixii war mar dadka waxay iska dhahaan rufiyaantii, yacni xaafadda wax walba la iska dhahaa yacni qof oo furfur waa. Marka Soomaalidana ma yaqaan qofka oo furfuriya marka la dhahayo, dee Soomaalidana magacay u baxsadaan rufiyaan waa saan waa warri casir waa meel kasta taagan saasaa la dhahaa. Macnaa qof oo update cidda ka dhiga waay oo familkeeda deganta update gareeya waadi oo war kasta keeno. Marka fahamtee? Gabadhii ilaaha markiisa gabdhaha si la dhashay oo iska degan way jiraane, gabadhii ugu firfircooneed ugu fagfagsaneeday aa beerta maalintii imaatay. Aniga marka koray iga soo naga soo ilaaleysatay, fahamtee? Koray naga soo ilaaleysatay, koray naga soo ilaaleysatay. Cabdiqaadir way noo soo dhuudhuumatay. Qurqurkeyda iyo oohinteyda iyo waxaasay maqashay.
Hay, way idin dhegeysanaysaa markaa.
Wayna dhegeysatay, way soo dhuudhuumay, tartiiba soo gashay beertee. Ileen qofka marka hoo yaa jooga iyo beertaan iyo shimbirta joogto kale iyo hooydaas iyo waxaasaa la maqashay jiray, familka saasay kusoo geli jiray, anina beerta ka bixi jiray, ma fahantay? Boodka ka bixi jiray.
Haye, Maryan caawa dhegeysatay noqotay.
Maryan caawa wayna dhegeysanaysaa. Wayna dhegeysatay, wayna dhegeysatay. Marka Cabdiqaadir waxay ogaatay inaan ooynaayo oon calaacalaayo oo ninka i haruufaayo. Ninkan gabadhaa waxay ogaatay, Cabdiqaadirow, oo Maryam la dhahaa, waxay ogaatay walaashiis waxay ogaatay in abtiday waa maho dee anagu familana maho iyo naftirkeeda ani walaashe hooyaday hooyadeeda marba hooyadiisa marba isla dhashay maho iyo naftirkeeda ani kama fogiyo walaasheed le ahay. Marka ninkan gabadhan maxaa isu keenay?
Marka aniga Cabdiqaadir oo Ilaahay amarkiis walaxaa meesha ka socday, anigana meel noo dhow ileen beer turwa mahana yani balaa ku yaalo, beer la dhowraa waaye. Marka meel agtaynay joogtaa iyada, ma hadlowsa mugiye, waanu dhudhuuntaysa mugiye, anaga ogeyn mugi, meel agtaynay joogtaa, wayna fiirsanaysaaba. Marka aniga waxaa dhahay marka calooshaa aa tilmaami waaya, ma fahamtay? Calooshaa saas dhaweya. Calooshaan ilmaha adaa iskale aan dhahooya, ma fahamtay? Waana oyna waada ilinta kasoo difaqda waxay ku dhacay calooshayda. Marka anigoo saas uu oynaayo oo saas isagana oo marka waa i dhegeysan Cabdiqaadir, waxaa umalaysaa in ilintii ku raaxaysana umalaysaa. Hal mar uu soo degaa uu dilaa mase ahayn, hal mar oo iyo hanjaba waa iska baxaani marka. Ila maalmihii dambe uu wash dhigayba, yacni qashin camal oo iga arkaabo. Marka waxay aragtay gabarta oohintaas aa ooynaayo, calaacalkan gabartii dhameed oo dee aayadad ay dhashay maxay ku ooynay, wiilkan yaas maxaa ka dhexeeyo gabadhan, waxaas ay fiirsa dhegeysanaysaa. Way dhegeysatay, way ogaatay, waxay iska dhigtay qof hadda beerta soo galaaya, fahanti? Aqligay degtino qof beerta hadda soo galaaya, waraa beertaa joogay camal xaggay kasoo hadashay. Anagaa joogna waaye, haa, maasha Allah, warwaramo ile waa nagu qabatibo. Marka ani markaasa ka naxay gabadhaa maanta mayna dhegeysanaysay, beerta qajirteeda lama maqlin, waa isku naxay ani horta. Marka isku naxay, asigana waa isku naxay, dee anigana waa isku naxaa, because aniga waxaan qarinay, aniga waa qariyo marka isla la doodooya, yani qof kale uma sheeganayo. Marka waxaa dhahay saas mi ahaa, waxay dhahday hay waramay cuntay wadi cuntadan cunay dhahday. Gabadhii cuntada markay u dhigtay way laabanay, marka beerta dee cunto lay u keentay way ka laabanay, way ka laabatay. Aniga ii salaantay, qashin maa soo doonatay? Maasha Allah, qashinka iska gurgura iska kay dhahday, xaaba xaaba iyo qashin waxaasa soo doontay iska dhahay. Way iska aamintay, qof ii aamin camal iska dhigtay, ma fahmaysaa? Way iga tagtay. Markay tagtay ee beerta ka baxday ee naga tagtay gabadhan, ilaa maalinkii wax walbay og tahay, ma fahantay? Marka gabadhan maalintii daba beerta iyaa soo aaday.
Talo maxay samaynaysaa marka? Maxay samayn kartaa Maryam? Maxay samayn kartaa marka? Ku soco.
Beerta markay soo aaday, marka anaga naftirkeena beeraa meel nooga taal, Cabdiqaadir oo ani beertaasaa aadaa dhihi jiray, ma fahantay? Beertaasaa aadaa dhihi jiray. Marka beerta waa saasaa be hooyadii yacni gurigiisa uu soo tagi jiray, mataqaana? Ani hooyadii waxaa dhihi jiray beertaa inaa aadaa, laakiin beerta wiilkaana soo aadi jiray oo waxaa de ninkaana kuhoos ooyi jiray, laakiin hooyadii waxaa guriga soo bixi jiray, ani beertaana aadaa, beer anaga leenahay yacni. Gabadhan ilaa xalay shalay walaxee maqashay, ma ogtahay? Wiil yar ay soo wadatay ee Maryam la dhahay, waxay dhahday wala dhegeyso yarow, beertaasi dhowr, ma fahantay? Wiil yar iyada ka yar. Waxay dhahday beertaan aniga asiga beerta dhowreynaa dhahday, beenayna sheegtay oo beerta asiga eedama dhowreyn, dee iyada danay wada tahay, waa soo baxday. Anigana koraan ka fiiriya Cabdiqaadir oo inaa Maryam beerta joogto, gabartii ay joogto, dee wiilka as joognaa oo saaxiibkay as joognaa ogaaday, aan biskiisa hoos ooye, dee familkana qof kale markiis imaada ebadkeyba beertaas kiga laaba jiray oo beertaas kii dhex ooyi jiray, aan beertayn iskii dhex ooyi jiray, iska laaba jiray. Marka beertaan markan ku laabtay oon dee geedkan iskii hoos u jiray, beertaan aan iskaga naqday oo iska joogo. Maryan ilaa shalay wax oo dhan way ogeede, wiilka yaraayay dhahday beertaan sii ilaali, waa kaa taga, anaan hadhow kale ku imaanayo. Beerteeniyay toos usoo aaday Cabdiqaadir, beerta annaga aan lahaynay toos usoo aaday, yacni annaga ahaan tahayn aaba leenahay soo aaday, soo abaartay. Aniga ii imaatay, waxay i dhahday dhegeyso. Waa ila sheekaysatay horta qof dee ina abtideed ay leenahay, waa iska sheekaysanay, waxay iska dhigtay qof hadda ii imaada camal kastoo markaa sheekaysanay. Waxaa i dhahday dhegeyso qurxey, uurkaa maxaa waaye? Ilaa waxay shal dhamay dhegeysanaysa, wax walba ogtahay. Uurkan maxaa waaye? Si cad i weydiisay, waxa qarqarina uurka ayaa ku yeelay, ilaan gabra kuu ognaye, gabarta ayaday gabra kugu ogeyne, uurka maxaa waaye? Walaaley uur maa leeyahay, waa ka booday marka Cabdiqaadir oo ilaa ana waa qaryaahe.
Haye, waa dafirtay waa.
Waa dafirtay kiraa, waa dafiri, gabar face waa ma hooya ida gabar face waa kiraa dhana, waxaa sheegaysaa waa qaldantaa dhe, waan asxantee, beerta iiga bax sidaadabo si aan u arkay iyada dhan. Markaan ka booday ay tiri isdeji sister, ama kuu runtahay ma inay wax ii sheegtay kuu runtahay adi. Ana walaashaha ahay, familkiina leenahay, ilmaha habariraan nahay, maantaad meel kula harayna mala, ceeb adig kugu dhacday oo habarirtay ku dhacday, habarirtay maanta ila waalatay mise wax ugu dhaceen, ani i hori mayso walaasheey, ma fahantay? Ee maxaa kaa qaldan macnaa ii sheeg. Marka maxaa kaa qaldan ii sheeg ay dhahdaan, waxaa dhacay Cabdiqaadir kir waa edab darantahay, ani adiga isku keenkeenaa dhahay, madaxa iska garaacaynaa, waa isrifeynaa. Anaa waxaas ii leedahay.
Markaa dhaylen gabar face marka uura leeda ku dhahdo adig waa si ugu booday adig waa isku naxay baan.
Adigu ugu dambeyn maxaa dhacay?
Ha, Cabdiqaadirow, markaa ka booday waxay i dhahday, markay saas i dhahday, waxaa dhahay, Cabdiqaadirow, ii sheeg, waxaa dhahay uurkan walaahi uur makuliya. Marka waxay dhahday, shnaheede shalay markaad meeshaas joogto Ismaaciilka hoos oynaysay ood wax naa dhegayso waxbaa isqarqarinay dhahday, balaayay foosha xun le, ma ninka wiilka inaad wax been u saari rabtaa mise uuraad leedahoo sax ma usheeg, maxaa u qarinay wax hadday wax xalaal yihiin, maxaa qaldan ee igu dhahday, ma fahante? Aniga markaasaa, Cabdiqaadiro, baraf ay dhex maray naxdin ilaani gabartaa weyna dhegaysta shalay. Naa waxay dhahday markaa uurkaada Cabdi Ismaaciil tusaysa aa oynaysay inaan ku moogahay maa umalaysaa? Naa heedhe, wax sheeg, haddii kale hene cunuga aa wadid anaa cawada fashilina inaa cunug wadid, waana lagu burinaa, aayadayna waa lagu sheegaa, familkana waa laga ragda, waa edab darantahay aayadeya, wax qorin u keene, haddaa wax sax yihiin sheeg. Gabadhi wax walba way ogtahay, no wax walba qof wax laga qari kara maa yani waa ogaadaan.
Adu markii dambe ood u sheegtay maxay samaysay marka? Maxaa dhacay?
Haa, Cabdiqaadirow, markaa ogaatay waxaa soo baxday, waa soo baxay, waxay dhahday, haye, anaa hooyo u sheegaayo. Wayla tashatay dee, waa la tashatay, Cabdiqaadir, oo ku nafisay dee qofkii ugu horreeyay oo familka qofka kale eh oon wax u sheegtay noqoto horta, ma fahantay? Wax walba waa u sheegay, waxaa dhahay haye, saa insaanay wax u jiraan, waa la sheekaystay. Waxay dhahday haa, okay, saas may wax u jiraan, haa. Waxay dhahday, Cabdiqaadirow, taas ka murug la'aa bay dhahday, yacni jidaa lagaaga bixinaa ninkan hadduuba asiga yahay waxsaan ku yeelay. Wax walbana Cabdiqaadir oo ugu dhacay, maadaama iyada ay qof ooba aniga oo iga naxayo oo wiilkiina waa haddaa dhahayna ima haruufin oo ima dhinayo wiilkayna ha naban dee gabdhaha sidii Soomaaliyeed badana ay dhahaan dee iyada ima dhihin. Waxay dhahday, war anaa garab ku anaa walaashaa ee maanta daali ceeboobin, anaa ceeboobay, walaali macaani, ninka hadduu qaldan yahay hooyadeena sheekadan waa la faafina, sheekadan waa la sheegaa, wax la qari mahayo, adigna kaca gurigiina iska aad, qalaas saas ogaan hooyadan cawada u socota, hooyadaa u sheeg, anna hooyadaa u sheegaa, warkaan waa la shaacinaa, wax la qarina ma jiraan. Qaris maxaa kaaga suusiyada ilmaha oo dhal rabaana qurxay, maxaa kugu dhacay? Saas mi ahaa? Okay, aniga horta cawdiisa usii ordaa hooyaday Cabdiqaadir oo u sheegay, hooyaday kama qarin, Cabdiqaadir oo cawdii.
Ma hooyadaa oo sheegtay?
Maadaama iyada ballanta ahayd, haa, ballanti maadaama ay ahayd ani hooyaday u sheegay, adin hooyadaa u sheeg ma aheno. Cawdiisa uu sii socday Cabdiqaadir, wax la qari kara ma aha dee, wixii qaris way ka faraha way ka baxday yani, ma fahantay? Gabadhaasna way ogaatay, waa ogahay in hooyaday marba loo sheegaayo, haddaa cawda lasoo sheegin birsadaada waa la sheegaa, adig warkaan caadiya loo sheegi rabaa. Hooyaday, Cabdiqaadirow, gabar aniga oo dee aan saaxiibanahay u sheegay, wax walbana u sheegay oo gurigii la degneeday aa u sheegtay, ilaa ani ma hortagi karee. Hooyaday, Cabdiqaadir, waa suuxday, dhiikaraa ku booday.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Dhulkay ku dhacday, afka labada dhinac ubar kasoo daysay. Way ubartii tug tug tug, hooyaday ma Maryan ma gabadhaydii Nuurto, haa, ma hebel, haa, ma hebel kale, haa, ma saas, haa. Hooyaday markii warka inta sii waday dhacday hooyaday. Marka hooyaday dhacday, afka labada uur ka keentay, way oo wartii yani ka tirtirnay, anigii naxdin dee hooyaday inay saan ku dhacaysane maan umalaynaynin. Marka hooyaday adiga waa la orday isbitaalka meesha u dhawaa la geeyey, waxaa la dhahay dhiikaraa ku booday, khalaas waaye, hadduu jeex qalalin waaba alxamdulilah, yani oo dhiikarka saaid ku noqonin oon alxamdulilah, hadda dhiiga un siyaado ku noqday, dhiikaraa ku booday, khalaas dhiikar waaye, tan ma la deji kar, dhiiga la dejiyey. Hooyaday isbitaalkay tiili, Cabdiqaadirow, koomayba gashaba, yani isbuucay tiili, ma fahantay?
Laa xawla walaa quwata illaa billah yaa.
Isbuuc waxay dhahday, xataa hooyaday waxay dhahday, mataqaanaa, hooyaday waxay ku celcelisay, alla tii hore inaan u diidinay ii ahayd, taasaas sharaf la iigu keensatay.
Wallahi waa runteedii, bilaahi, hooyadaa waxay ku celcelisay alla tii hore inaan u diidan, taasaa si sharaf la u keensatay.
Tii hore tii hore alla Tii hore inaan, haa, tii hore inaa u diidnay ahayd, alla tii hore ma ii ceebeynin, gabadhaas inaa u diida may aheen, alla tanaaba iiga daranba, alla tan hadday si caadi u keensan laheyd. Waxaasay ku celcelisay hooyadee, wayna dhacday, wayna suuxday. Hooyadee markay soo kacday xataa tii hore inuu ku celcelisay, taas saasay ergeedaasay ku celcelisaa hooyadee, wax kale ma dhahdo.
Way waalatay, inaa lilah, haya.
Haa, maskaxdeeda waa saafi ma ahan.
Hooyaday maalintii dambe siisiis waa guriga lii keena. Ani hadda guriga lee keena, qof kale guriga loo keenaa malaa. Qofka dharka ka tiri aniga waaye, qofka biyaha siinaya aniga waaye, because qof kale oo noo joogo malaa. Ma sida kuu sheegay, saddex cunug leebana anaga, wiilna Maraykan oo jiraa, gabarna Xamara lagu qabaa, yani wax joogo malaha. Gabartii Xamar kasoo ordaysne dee safaray soo gelay oo hadda ma imaan karto, gaari oo waqti baxaya imaanay. Marka aniga le waaye, anigii oo xumaanta maanta u horseeday haddana maanta biyaha u keenaayo, wax walba siinaayo, ma fahamtay?
Haya.
Cabdiqaadir, siduu xaaladda u heeday, xaaladda siduu u heeday, maalintii dib waxaa dhacday hooyaday may dhimanin, laakiin dhiikarkiina wuu kasoo kacday, waana waa qafiiftay, seefna ma ahayn. Cabdiqaadir, hooyadii oo aayadaheeda loo sheegay wiilka dhashay.
Haya.
Sorry, daqiiq meen. Maclish, raadno.
Haya.
Marka walaalkay, sorry. Marka abu waxaa dhacday hooyaday inay sidii noqotay. Marka aayadee loo sheegay, aayadee marka waxay dhahday, yaa hubo, ha yaa hubo inay ilmahaas wiilkayga leeyahay?
Haya.
Yaa sheegi karo inay ilmahaas anaga leenahay? Macnaha aan u duubana ma xumee, gabadha inay meelahaas kasoo qaraabatay, yaa hubo ilmaha maxay iska dhalan rabo la sheegaa xilligan?
Sorry, wallahi billahi.
Oo adikaale liska kaindhaha.
Hooyada Hooyada iyo dadkii waad ceebaysay adigu anyway.
Haa Cabdiqaadir, horta sidii aa dhacday. Markay sida ay islaantiri sida ay dhahday, asugini marka aayadayda Ilaahay markii hore sida uu aheeday, familkii dhan isku soo buuqeen. Ninkiyaa marka yacni si asiga loo qodo oo loo baaro aa la galay. Hooyadiisaa dhahday, habaaran kugu ogahay, ilma Ilaahay kuma siiyo. Dee markii dabiyada xataa ilmaha, yani ani xataa habartay waa iyadee xoga nafo waxay la damqatay walaasheedan carabka banaanka keentay oo ubarta ay ka socoto.
Haya.
Walaasheed. Iyada walaasheed waaye. Markay aragtay walaasheed maadaama ay ka damqatay, waxay samaysay inay ay ninka wiilkii ay luuq la gashay, ku qayliso, Ilaahay ilma ku iyo waxaad adiga dhal lahayd Ilaahay anfaxaya ha ka dhigo. Yacni habaar Soomaaliyeed kii ugu xumaa, yani habaar maamo Soomaaliya habaarta mid ahayd, way habaartay haddaad cunugaas qarinayso. Marka Cabdiqaadirow, hooyaday islaanta markaas wuxuu dhahay, anaa dhalay, Ilaahay ma wax makaa siina, adi wax ma kasoo saara.
Adigu ugu dambeyn wuxuu yidhi anaa dhalay. Okay, maadaamuu dhalay xitaa, bal hadda waxaad ii sheegtaan, maadaamuu xitaa ninkaa dafiray markii hore uu ilmaha dhalayba oo qudbasaraha uu ku dhalay, gabadha hadda hadduu guursado noloshaasi maxay noqonaysaa? Nolol nooc maa? Okay, ugu dambeyn ninkii waa ku sheegtay.
Waa kusoo wadaa Cabdiqaadir, waa soo dhamaatay sheekada, waa kusoo wadaa.
Haya.
Ninkii horta wuu yeelay, hayuhu dhahay, anigaa dhalow dhahay. Aayadaydii iyo hooyadaydiina waa is arkeen, way wada hadleen. Waxay dhahdaa, baayo wiilka haduuba sheegtay. Marka waa sheegtay liir xoogaa dhinafoo maskaxdeeda hooyaday way soo laabatay oo caadiya iska noqotay. Marka Cabdiqaadir, hooyaday ani ilama hadasho, ilama sheekaysato, teed fadhisaa ma dhahdo, maxaad cuntay ma dhahdo. Yani hooyaday waan qof un isla nool nahay oo guriga isla joogno unbaa iska noqotay. Aniga zaaid yani inay meeshay dhali lahayd, yani ina ayagoo wax ay dhalinay yani ay ka doorbidaa xilligaas camal waa iga shalaysaa. Gabadhtii dhima aad ku jecleedi iyo wax u dhow cawdoona ma ihi. Cabdiqaadirow, gurigii hooye samaystay Cabdiqaadir oo dhanna foogo, yani iska macbiro oo wax jir ahayn oo adiga hooyadiis ay hadda kahor lahaa jirtay oo aan jirin oo iisoo samaystay oo dhahay gurigaas hala igu keeno.
Haya.
Gurigaas hala soo geliyay, dee asturaada ka sheekeynaysana hadda waa diyaaran wahay aniga, yani waa sheegto haya, laakiin si quman uma wado, ima watabo.
Haya.
Gurigii markaan soo guriga iska wax jira ahaan leegeeyey oo cidda ka tirsan leegeeyey. Cabdiqaadir oo ninkii shalay ahaa iyo wax u dhow maaha, Cabdiqaadir wuu i dilaa, aday dilkii ugu dambeeyey wuu i dilaa. Cuntada waxaan ku yiri naagtii gabartii soo guursaday oo lama cunug haysata oo cunug haysta, sorry, cunug haysataa, cunugaas yariiska oo hadda umasha la tahay aan u hayaa. Cabdiqaadir oo aniga gabartaasaaba ani ii naxdaabay dhahdaba, cunugan isii hay, anaa caaneer kusoo lisa iyo anaa saan ku familka dhan way i neceb yihiin, ma fahamtee? Reer qansatay aheedow uu qudba siraysto muxuu ka doonay qudba siradaasay sii neceb yihiinba. Marmar waxay dhahaan ama wiilkan waxaan ay lahayn oo ilmaha duur ay ka keensatay yaa yaqaano, waxyaabahaas ku garbadaaday.
Subxaan Allah. Haya.
Guriga saa iskaga jooga Cabdiqaadir oo sida iskaga ahaay. Hooyaday waxay dhahday maalina ii imaatay, waxsan dhali maysid iska dhalay dhahday marka.
Haya.
Waxsan dhali maysid iska dhal.
Markay i dhahday, ani waxaa la dhahay hooyadaa, ani waa fikri Cabdiqaadir, hooyaday si walba ha ahaato, si walba u niyad jabsanaat, guriga hooyaday wax ii dhaama ma laha. Markii dhalmadeydi dee waaba 9 bilood sii mara, ilmaha qaar 10 iskaga dhashaanay, adiga isku bilahile waa horta waxaasoo dhan oyne bilahaas isku halahaas leebaheede. Marka Cabdiqaadir, ilmaha dhalmada markii la gaaray cawada habeen damba la dhahay, haddana guriga hooyaday kusoo laabtay, sababtoo eh hooyaday wax ii dhaama malaha dee gurigii familkeeda soo arkay, sidaas bahdila, sidaas ii dilaa, ilmahan inay dhintaa inay noolyihin kalama jeclo, sida anay bahdilaa, islaantiisa bis ay cunto ii siinayso. Markaa ku fikri Cabdiqaadir, guriga waxaa iskiisoo laabta hooyo iyo adi guri hooyo markii imaan horaan ka dhalay dee, ani xilligaan joogmo 11-da meelahaas lagu dhalaa dadka badan. Marka waa dhalay Cabdiqaadir.
Maasha Allah.
Markaa dhalay Cabdiqaadir, waxaa dhalay cunug wax kale loo sameeyey, laakiinsana meeshii uu ilmaha ka saxroo lahaa in loo sameynin. Cunuga si kasta uu dhamaystiray Cabdiqaadir, si kasta uu dhamaystiray, keliya waxaad u malaysaa Ilaahay wax ma ilaabe, waa camal tusbis eh, adaa lagu camal tusayahay. Waxaa umalaysaa inaa laga ilaabay, yani aa umalaysaa yani inaa bis laga ilaabay, qofkan la dhamaystiray oo intaas laga ilaabay aa umalaysaa yani.
Meeshu ka saxaroonayo ma lahaba.
Because meeshii laga saxroonaya looma sameyninba. Wiil waaye, xataa wiil inuu yahay waa loo jeedaa, haddana saxaradii looma sameynin.
Haye, subxaan Allah.
Cunug oo mucjiso ee weligiis aan tuuladan deganahay lagu arkin oo noqday. Waa cunug oo afka wax ka cunaayo, afkii kasoo matagaayo had, sababtoo ah dee isla markaa calooshii taagmaysaa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Marka wax yaroo noolaa Cabdiqaadir, oo wax yaroo noolaa, haddii dhaqaatiir iyo meelo waaweyn ay jiraato waa la macbilay lahaa, laakiin dee dadkayna baadiya iska joogaan. Cunuga horta sidii oo Cabdiqaadir oo hore uu u go'ay, hore ka dhintay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Wax yaroo noolaa dee silacoona u noolaay, afkaas kusoo laabay, uu cunaay, uu kusoo laabay, uu cunay, kusoo laabay, wuu dhintay. Marka hooyaday, marka anigu waxaan u fahmay dee hooyaday ishii ka naxday inay tahay, waa naxday hooyaday, inkastoo cunug abuurista ay marka hore tahay, ma aqaano dee oo ilaa ku dhacdaan dhihi karaani, fahamtee? Marka Cabdiqaadir hore saasay aheeda sheekadii horta halkaas. Marka aniga ninkii waa Cabdiqaadir oo guriga waan ku laabtay. Ninkii Cabdiqaadirow adduunkan ugu jeclahay.
Anaga tag jacaylkaaga cunay.
Haddaas iiraaha.
Anuurtay, salaamu calaykum, jacayla waa doqon baa.
Cabdiqaadir oo gurigaan deganahay oo refrefka ahaay aan deganahay. Ismaaciil wuxuu idhaa maka cabsime iga tahay, wuu i dilaa, cabsime iga tahay, ma jacayl baa ihaay, ma kala aqaan. Cabdiqaadir wuxuu idhaa unbaa qaataa, naagtii u adeeg hada idhaa waa u adeegaa.
Walaa xanuun waad xanuunsanaysaa, waa xanuunsanaysaa. Waxaad ii sheegtaa sheekada soo gabagabeeyo, Ismaaciil sidii buu kuu dilaa?
Sheekada halkaas Cabdiqaadir horta kusoo dhamaanaysa. Ani marka ninkii inay isfurin in kale in sii ogaatiin aan rabaa, mogtahay? Ninka Cabdiqaadir isma aanan furin, ilmaa u dhalay oo badan oo kalo, cunugaas oo Ilaahay iga qaaday oo badee oo sida xun ku dhashay ma ahan, laakiin ilmo kale waxaa u hayaa lix cunug. Lixdaa cunug Cabdiqaadirow cid igu danaysa malaa, waa lay dilaa, wax walbaa laygu sameeyaa. Cabdiqaadirow halka iskaga noolahay, nolosha iskaga hooyaday dhiikarka Cabdiqaadir hooyaday kama kicin, hooyaday dhiikarka kama kicin, jeex qalala ku dhacay, hooyaday way ku dhimatay Cabdiqaadir.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Hooyadaana nin hooyadaana way dhimatay, welina ninkii waad la joogtaa ilaa hadda?
Oo hooyo maanta Haa, waa la joogaa, waa i dilaa, wax walba sigu sameeyaa, meelna kama aado.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Ilmahaydana ilmaha kale waxay ku labistaan oo familka kale oo gurigiis kale u dhisan waxay ku labistaana. Gabarta kalena waa maskiin oo de aniga ima dhibaateyso, laakiin ayadaaba ii naxdaa mararka qaar, yacni ay dhahda cuqubay igu dhicin, ilmaha dharkaa u xir i dhahdaa. Marka dharkeeda xataa iyada xataa dharkay soo nacdaan iska xirtaa Cabdiqaadir. Lix cunugaana u hayaa saacadan.
Dharkay soo nacda gabadhiisa waad xidhataa?
Haa, gabadhaas markay iga naxda ay dhahdaa cuqubay igu dhicin i dhahdaa, waxay ii keentay soo nacda, iisoo dhaqdaa, ii keentaa, iska xirtaa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Hooyadaana dartaa way u dhimatay.
Hooyadayn jeex qalalkii ku dhacay, anigana guriga makasoo wareegin oo adiyaa wax siinaa xataa inta ku ayaa dhaqdhaqa. Gabartii walaashayaa u imaatay ilmoole waaye, ayaanay la joogjoogtay, Xamaray u qaaday Cabdiqaadir, waa iska dhimatay hooyaday. Jeex qalalka kama soo kicin hooyaday, waxsan dhali maysid iyo ereyadaas iyo cuqdadaas iyo waxa ku dhacay, neerfaha kacay, maba joogsan hooyadahii. Waa adiga jeex qalala toos ugu sii dhacay, jirooley sii noqotay, way ku baxday Cabdiqaadir, khalaas waa Ilaahay u naxariisto.
Allah ha u naxariisto. Ninkiina weli ma ku dilaa markaa?
Yaa.
Ma ku dilaa ninkii weli?
Ninkan hadduu basal yar xataa guriga uu ka dhamaado waa waay aan iska dhaho, iska weydiiyo erey aan waxaa waaye cawada iyo Dhihi laheed ay dhihi laheen ahaa liiga siiyaaday. Waa ilmaha xataa liigama duwada, maalin kastaa lii dilaa. Dilkaasna, Cabdiqaadir, waa ma aqaan sababtan ula sii joogan xataa, waayo familkii aabahayna ma aqaan meelay ku dambeeyeen oo dib uma raadinin. Walaalkaygaas oo hadda walaalkay, Cabdiqaadir, oo walaalkaya marka idhaha dacwo makuu xareeyaa, meesha makaa wadaa, Ilaahay saas ku baday, wax aan ku dhaha ma aqaano. Waa qof un Ilaahay af cadibiyaa tahay. Walaalkaygaasaaba hadda marmar ibiil, Cabdiqaadiro, guri xataa yar ii dhashay oo guriga dhaamo.
Thank you, Haye, waa kuu soo ducaynaa. Aad baad umahadsantahay Faladagan walaashii, aad iyo aad thank you. Sheekada walow ay waalnayd, aad baad umahadsan tahay.
Asxaabtayda aada u salaamaa tiim.
Thank you.
Adkaati noolaada, isku xirnaada, saas ahaada, laakiin ani wax laga dhaxlaa maba aqaanay. Caafi, waa idin salaama marka, khayr badan.
Ma waa lagaa dhexlaa, insha Allah, insha Allah ismaqlaynaa. Haye. Walaal.
Haye. Cabdiqaadir, khayr aad idhaaf.
Haye, salaam.
Insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu dambeyn Nuurto sheekadeedu waxaa ku yaab dhamaatay yaab. Ilaa hadda gabadha waxaa ku jirta. Guys, waqtiguna wayna eryanayaa, walow Idil iyadoo ay soo habsaantay waqtigii ka faa'iideyn weydey ilaa xalay. Anyway, intaa hadhsama ka faa'iideysanaynaa. Nuurto waaba mucjiso caadiyaba. Nuurto mucjiso weeye. Hal mar light saara, hal mar light wada saara. Idile, may maqashaan? Hal mar light saara, please.
Waa ku maqlaa, Royalo.
Okay, sheekada horaa ka gelaynaa, Idile, sidii wax waalan.
Hay, diyaar.
Okay guys, waxaa samaysaan lighta kan saara. Sheekada waxaan sameynaynaa sheekada adag. I don't know inaan sii deynayin kale, laakiin inaan sii deynan rabaaba. Waaba sii deynaa insha Allah. Sheekada adag baan sii deynaynaa. Ina mariya guys, let's go.